Kulankan oo beel ka mid ah beelaha diga gobolka Mudug ay ku yeesheen halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ayay ku soo bandhigeen mowqifkooda kabeel ahaan ee xubinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha ayaa codsi u dirtay beelweynta ay ka tirsan yihiin ee ay kala dhexayso kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona dalbaday in la siiyo mid ka mid a xubnaha beesha ee sanadkan. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, nabadoonnada iyo odayaasha beesha, waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii ka soo qayb galay.
Waxaan leenahay walaalahayo, xubintaa maanta ha naloo sii daayo, codsi ha naloogu sii daayo, dhalasho ha naloogu sii daayo. Wax badan oo horena waa nala dhaafiyey, dadkaan uga mid ahayn godob iyo eed midna uma aanaan qabin. Waxaan leenahay maanta ha naloo sii daayo, ha nalagu tijaabiyo. Waayahan waa la kala cotaayo, waxaa la yidhaahdaa qofka wax la siiyaa dadka kale ma dhugto. Bal maanta ha nala tijaabiyo oo haddii sidii ehelku rabay aan noqonnana hadde waa alxamdulilah, haddii kalena ehel la-aan bayba nagaga wareegi doontaa. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynahayaa isimada sharafta leh oo gobolka Mudug oo islaamku hogaaminayo oo cadaaladda iyo midnimada dadka wax ugu qaybiya, ayaga laftigooduna hoosa noo eegeen baan leenahay.
Codsi baan u soo gudubsannay, codsigii baana weli daba soconnaa. Waxaana isleenahay xaq baad u leedihiin, maadaama 23 sano Puntland dhisnayd aanan weli fiirin baarlamaanka Puntland. Dowladda federaalka ah oo intaas dhisnayd hal mar keliya aan meeshii tagnay. Marka labaad, toolow inay lagama maarmaan tahay in nala siiyo ayaan tuhunsannahay, waana waxaan xaq u leenahay, horeyna waa loo qaadan jiraye, annagu bilaabi mayno.
Ugu dambayntii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeed ay beeshu soo saartay.
Ujeeddo: go'aanka odayaasha beesha reer Khalaf. Waxaan halkan mar labaad ku soo gudbinaynaa mowqifka iyaga ku aadan xubinta xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee sumadiisu yahay Hob 198 ee beeshu ay hadda ku matasho beelweynta Cumar Maxamuud. Beesha reer Khalaf Faarax waxay shirar ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si qoto dheer ugu gorfeeyeen xubinta xildhibaanka federaalka Soomaaliya oo ay beeshu ku matalaysay beelweynta Cumar Maxamuud laga soo bilaabo 2016. Beeshu ayada oo tixgelinaysa midnimada iyo dheelitirka matalaadda siyaasadeed ee Cumar Maxamuud, beeshu markii ay dib u milicsatay dib u yegleelidii dowladda Soomaaliya burburkii kadib oo aysan beeshu wax matalaada ka soo qaban laga soo bilaabo 2000 ilaa 2016. Sidoo kale beeshu markii ay dib u milicsatay dhismihii dowladda Puntland oo aysan beeshu wax matalaada ka soo qaban ilaa wakhtigan laga joogo 1998 ilaa 2021. Beeshu markii ay qiimaysay inaysan jirin jago muhiim ah oo ay ka hayso dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka iyo dowlad goboleedka Puntland midna. Beeshu markii ay qiimaysay dhaqankii soo jireenka ahaa ee beelweynta Cumar Maxamuud ay xildhibaanadii hore fursad u siin jireen inay ugu yaraan laba teeram joogaan kursiga matalaadda. Beeshu markii ay qiimaysay qodobada kor ku xusan iyo kuwo kale oo badan oo aan halkan ku xusnayn, waxay beeshu soo jeedinaysaa isimada, nabadoonnada iyo dhammaan waxgaradka beelweynta Cumar Maxamuud inay beesha reer Khalaf Faarax ay xaq u leeyihiin, ay xaq u leedahay inay fursad labaad u hesho oo ay kursiga ku matasho beelweynta Cumar Maxamuud. Beeshu waxay u aragtaa inaysan cadaalad ahayn in ayaga lagu bilaabo in kursiga lagu jaangooyo hal teeram. Beesha reer Khalaf waxay muddo aada u dheer korjoogto ka ahayd matalaadda siyaasadeed ee ka dhexaysay beelweynta Cumar Maxamuud, iyadoo mar walba xeerinaysay midnimada iyo wadajirka beelweynta Cumar Maxamuud. Beeshu waxay dulqaad ballaaran ka muujisay arrimo fara badan oo ku saabsan caanaqaybta siyaasadeed ee Cumar Maxamuud. Beesha reer Khalaf waxay aaminsan tahay inay mudan tahay in loo daayo xubinta, waxayna rajo weyn ka qabtaa in beesha Cumar Maxamuud ay garwaaqsan doonto aragtida ay beeshu soo bandhigtay.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.